Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa si rasmi ah u daafuray barnaamijka danabaysan ee la tashiga dadweynaha ee dib u eegista dastuurka dalka.
Sida maaragtay guddiga ay sheegeen, gudoomiyaha kusamaha guddoomiyaha aqalka sarena uu sheegay, maanta munaasabadan waxaan isugu nimid in sidii ummad maaragtay barnaamij cusub oo ummadda Soomaaliyeed oo ka soo gaari karin inay si toos ah u timaado xarunta maaragtay shirka ka socdo, mase dalkaba ka maqan iyo dalka dibihiisa gudihiisiba, yacni system ay ugu qeyb qaadan lahaayeen codkood inay dhiibtaan, yacni barnaamijkaasan oo digital ah kaasaan u daxfuraynaa. Marka barnaamijkaas ay ummadda Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaysan doonaan ayaga oo dalkii dibaddaba joogo inay ra'yigooda dhiibtaan. Marka runtii aad ugu mahadcelinaynaa guddiga dadaalka ay sameeyeen barnaamijkaas inay diyaariyaan, markay ogaadeen dad badan oo Soomaaliyeed oo soo gaari karin oo yacni ka maqan goobaha maaragtay dooda ka dhacayso, codkoodan loo baahan yahay in loo sahlo arrintaas. Marka arrintaas aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dastuurka maanta la samaynayo dib u eegistiis lagu dhex jiro waa maaragtay mustaqbalkoodii oo la dhisahayo. Dalka Soomaaliyeed oo waqti badan burbur ku soo jiray, yacni dastuur dhammaystiran oo keliya sugahayo afta dadweyne in maaragtay baarlamaanka Soomaaliyeed meelmaryo, ayaga oo la tixgelin doono dhammaan yacni soo jeedimaha ka imaanahayo ama dowlad goboleedyada ama shacabka Soomaaliyeed si caadi ah qiibahooda kala duwan, yacni nooc kasta ay yihiin maaragtay loo diyaariyey. Marka dadka gudaha joogo shirarkay kasoo qaybgali karaan mase magaalada caasimadda joogo, marka dadka kale ama dalka intiisa kale joogo ama dibadda joogan waxaa loo diyaariyey barnaamijkan digitalka ah inay codkooda kusoo dhiibtaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrimahaasa laga faa'iidaysto. Qof kasta in asaga shakhsiyan leeyahay aamina ummadda Soomaaliyeed arrintaasna ha laga faa'iidaysto. Maanta maaragtay ay taariikhda tahay 17-ka bisha maaragtay Maarsna, arrintaas waa daahfuran tahay, saacaddan waa noo furan yahay. Guddiga waxaan leenahay hawshaas shaqadeeda ha bilaabato.
Guddoomiyaha uu hadalkiisa sii wato ayaa wuxuu u mahadceliyey guddiga dib u eegista dastuurka dalka shaqada adag ee u hayaan bulshada Soomaaliyeed.